Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolay soonku hadlana awal aakhira bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaad la hadli jirtay, maxay ogaadeen kuwaad la hadli jirtay. Qof kasta markii uu aakhiro agteeda marayo ayuu ogaadaa warkayga. Kuwo badan oo la yaabanaa maanta way isoo gaareen, laakiin qof kasta oo isoo gaaraahu waxba ma qaban karo. Halkaani waa raadiyow ahaan kari maysa ina la afduubo. Dhegayso ama ha dhegaysanin, qaado ama ha qaadanin. Haddaa Habargidir tahay, waxa ku roon adiga mustaqbalkaaga ku jirtaa inaad sheergaraysid. Haddaad Habargidir ahayn, you uma baahnid inaad sheergaraysid, wax danha kugu jirtaan lama arko. Waxaan rabaa inaan idhaahdo caaway ma gar dhiganayo, ma calacalayo, balse history aan rabaa inaan ka tago haddii Ilaahay ku yidhaahdo, ku saabsan waxa ku dhacay beesha Habargidir iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u budeeyey, u dhibaateeyey, iyo sida weli qaar kood badan ay nacamlayaal weli u siiyeen. Ma garan karo 2008-dii Soomaalidii ugu horreysay, haddiiba dad Soomaaliyeed ay jiraan kuwaasoo khawaarijta la dagaalay, ciidankii xilligaas dagaalka bilaabay ee min shan mar lix mar dhaawacan, in maantay wiilal yaryaroo Xasan qaraabadiisa ah oo garaado loo tolo oo maalin kasta la dallacsiiyo in lagu bedelo nambaradoodii. Ma garan karo waxa uga aamusan yahay xildhibaanada Habargidir, waxay uga aamusan yihiin ma garan karo. Waxaan garan waayey islaan reer Jubbalandna ayaa waxay tidhi, ayadoo weliba afka nasiib marsatay, "Xasanow, sidaa Galmudug u taageertay, maxaa Jubbaland ugu aamusantay? Aniga layba aamusiyey," ay leedahay. Waa naag masaakiin oo okiyaalo wadata, naag masaakiin oo okiyaalo wadato, xildhibaan oo Habargidira malihi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna beeralayda reer Shabeellada Hoose ayuubu ku yidhi constituency-ga Shabeellada Hoose maahan. Laakiin problemka jira wuxuu yahay ninka laleeyahay Axmed Madoobe ayaa wuxuu qaatay ciidankii New Bolis ka soo jabay ee Ogaadeen ee la kala diray. Nina ciidankii Etoobiya ay kala dirtay ayuu ciidan ka dhiganayaa, nina beeraleydii Habargidirtii beeraleyda ahayd ee joogtay Marka iyo Janaale iyo beeraha ku lahayd ayuu leeyahay constituency-gayga maahan. Ma garan karo aniga. Waxaan is idhi islaantii shariifadda la dhihi jiray ee Hobyo ka soo degtay ee Gurceel timid, tolow maayadaa sixirtay Habargidir? Maxasan Sheikh iyo qaraabadiisa ayaa sixir kale ku sameeyey. Caqliyadda caadiga ah uma qorayso sida Habargidir loo dhibaateeyey. 3000 oo ciidana, 2000 iyo dhowr boqol oo ciidana oo Habargidira, guutadii 15aad ee magaalada Dhuusamareebe saaka xorta ah iyo Gurceel iyo Matabaan oo dadka Beledweyne ka qaxay saddex mar soo celiyey, ee reer Beledweyne oo yidhi dagaal ma geli karno, xataa xawaad loo qeyliyey, gurmadka ugu yimid, in caawa la yidhaahdo gaariyaal waaraada inta lagu qaado iyakoo qolfaa dhex loo sii wado ee calaacalayaan, cid ka dhacsanaysa iyo cid ka difaacaysana aan la arag. Yeelkadeedu waa qabataayo kuwii dabdamiskaba gabadhii ina Cabdiwiish ahayd oo aabbaheed dagaalkii Itoobiyaankana igula jiray saddex marna ku dhaawacmay ee gaashaandhigga Shabaab ka bixiyey, gabadhiisii iyadoo taagan saybiyaanay waxay tidhi: "Cid aan ahay ma aqaan, Habargedirna maahi, cid aan sheegtana ma aqaan, Habargidir way jiri jirtay." Ina Cabdiwiishay, adeer macaane, ina adeertay, walaasheeyey, raalli ahaaw. Xildhibaankaaga Mahad Maxamed Salaad ayaa application kala soo degay. Waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Ilyaas. Isaga dhanba waa waxaa lagala soo tegay, application lagala soo degay. Mahad ayaa keenay, kuumana naxaayo, laakiin hadhow dambeeto ayuu dooni doonaa Mahad Maxamed Salaad inuu haddana xildhibaan goobo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada Muqdisho dadka jooga xaafadaha ugu badan ee dadka Habargidirtu ugu badan yihiin, sida Bakaaraha, calaa qof $300 miis u saaran yahay, caafimaadkaagaa la baarayaa, ayaa inta ayaa looga qaadaa 40 40 dollar. Shakiib nin la yidhaahdo Shiikaala ayaa 500 oo Habargidira intuu isku soo xiro oo madaxa bac u geliyo, markay neeftu ka bixi rabto ayuu yidhaahdaa saacada kadib isku taga $5,000 i keena.
Waxaan garan la'ahay ummaddaas dhibaatadaas iyo habbasada noocaas oo ku dhacday. Tolow ma sixira, ma hoggaankoo laga budeeyaa? Waxaan ku cabiro waan aqoon waayey. Nololna ma hayaan, nololna looga tegi ma hayo. Dhaqaale ma hayaan, dhaqaale looga tegi maayo. Sharaf ma hayaan, sharaf looga tegi maayo. Cirdi iyo wax u dhaqan lama arko. Isku soo duuba, waa qabataa wiilasha walaalahay ah ee Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Wisil laga keenay, guutada 13aad iyo guutada 15aad. Guutada 13aad waxay ahayd 80% Sacad iyo Saleebaan 90. Guutadan 15aadna waa taqaanin, 90% Cayr ayay ahayd. Xogaa yaroo Mareexaana waa laga yaabay mararka dambe inay ku jireen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo in caaway Mareexaan lagula gorgortamayo 2000 oo wiil oo qoryihii wata. Maalin dhawaad aa qaadateen ayaan idinkugu bedelaynaa 2000 oo Habargidirta ee fartaa kula soo heshiiyo. Ilaahayga igu simay waa uga mahad celinayaa. Inaan sheego history ahaan u duubana waxaan rabaa inaan naftayda iyo caqligaygaba ku caafimaadiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, bal u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas 2000 iyo dhowrka boqola waa uu soo qaaday. Wax qoryaa oo la siiyey oo taariikhda maalinkii Ilaahay abuuray ilaa hadda oo la siiyey, Farmaajo ma siin, Xasan Sheekhna hore uma siin, Sheekh Shariifna ma siin, Cabdullaahi Yuusufna ma siin, Xasan Daahirna ma siin. Cidda hubka siisay ee saakee laga rabo inay hubka la yimaadaan iyo cidda ka jawaabi weysay oo xildhibaanada Habargidirta ah iyo cidda madaxda u ah laftigeeda, Ilaahayga igu simay inaan caawa laba ka idhaahdo waa u mahad celinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa la soo qaaday ciidankaas, dayuurada iyo baabuurba waa lagu soo qaaday. Qoryo inaysa wadan waa la ogaa. 3 biloodaa Xamar lagu hayay. Axmed Madoobaa laga codsaday in 1000 ciidan oo Habargidira loo diro. War iga ilaaliyo yidhi, ha iisoo dhaweynine. Sida ay raqiistu u yihiin aan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi, Lafta Garanoo 1000 Habargidira aan kuu soo dirno. War iga ilaaliyo, ha iisoo gelinine. Meel la idin geeya lama hayo. Axmed Madoobe iyo Kismaayo walba idinku baabi'in rabay. Sidaa awgeed xaq waxaad u yeelateen inaad iska tagtaan. Hadda ma ooyeysaa mise waxbaad noo sheegaysaa? Xeen faniin Ordogan, xeen faniin Ordogan waa Dhulbahanti. In badan baa ooyeyseen, ooyinteeda waa ku faa'iideen. Labaydaan ka dhahanayaa, adna waxba kuu sheegi maa oo hadda Dhulbahantaa tahay, waxba kuu sheegi maayo. Anugu maba kuu sheeganayo adiga, waxaan kuu sheeganaya lama arko. Wax ciddaan la hadlaaba waa Habargedirba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa wasiirka Sharmaarka waa ku salaamaya. 2008-dii sidaasaa loo qoraa. May 2008-dii ebraan qoraa, aniga 208 aan qoraa. Waxaas maba kala jeclaba qoraalka, wax macnaa ima samaynayo, laakiin subjectiga aan ka hadlayo waxay tahay 2008-dii ciidankii dagaalka bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan mah uu yidhi. Waxaan rabaa marka calal aqal cidda aan la hadlayo Habargeera waxaa laga rabaa, horta ma caraysan tihiin? Wixii lidinku sameeyey ma og tihiin? Waa aarsan kartaani, ma u diyaarsan tihiin? Ma dareensan tihiin ninka calafkiinnii qaatay inuu idin dilay? Nin ciil qaba lagama adkaane, waxaa laidinku sameeyey ma ka warqabtaan? Xaggee saaka la marayaa? Yaa idinka miisaan badan? Maxaa ku weyseen hal xildhibaanoo macnale? Haddaba hal talaan idin hayaa, kuwiina Galmudug jooga, inaynaan ogolaanin qof Xamar ka yimid oo dambe inuusan xildhibaan Galmudug usoo doonan. Waxaa waajib idinku ah qof dambeoo Xamar ka yimid, sidoo kale cid kasta oo danab idinka soo gasho oo haddii Ilaahay guroon yahay maslaxaddeena iyo mustaqbalkeenna aad xiriir la samaysan kartaanna waa u fasaxantiin, waajib idinku tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, dadka aan la hadlayaahu marka noocan oo kale ay u baaba'aan, noocan oo kale markay u burburaan, noocan oo kale markay u qiimo beelaan, keliya aniga waxay iga tahay history ahaan isaga duub inaad xil Ilaahay kugu simay wiilka Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood inuu jenaraal ku noqdo, shan mar, lix mar, 10 mar nin Shabaab ku dhaawacmay 15 sano, 16 sano ka hor dagaalkii uu la galay ku halakeeyeyna uu caaway gaari kamaslaa saaran yahay, jid ku sii jiro, dhaxmaysan yahay, lambarkii laga qaatay 2000 oo wiiloo Habargeera ay yihiin. Cid ka fikiraysa, cid ka damqanaysa, 500 oo qof oo Habargedira ay social media ku jiraan, qof soo qoraya, qof ka hadlaya, qof leefka galayna aan la arag. Keliya ma waxaa xun xildhibaanada? Ma xuma, dadka Habargidiraa xun, kuwa social mediaha ku jiraa xun, hooyooyinka iyo gabdhaha xun.
Adiga hadday dhegeysan Habargidirtaa xun, maxaa yeelay way iska indhatiraysaa. Xataa inaad la oysid, xataa inaad qortid wixii kugu dhacay, waa masiibo Xasan Habargidir la soo diristay. Waxaana sabab u ahaa kuwii noo keenay oo nooga aamusay, oo Odowaa ah, oo Mahad Salaada, oo Saabir Nuur Shuuriye ah. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu naga galay kuwa ka aamusay ayaa ka sii daran. Marka waxaad ka aarsanaysaa haddaad reer Galmudug tihiin, waa inaad ka aarsataan Liibaan Shuluq. Haddaad aragtaan Dhaban Cad, haddaad aragtaan gabadhii la dhihi jiray Qaali Shire, haddaad aragtaan Mahad Maxamed Salaad, haddaad aragtaan Eliyaas, haddaad aragtaan haddii ilay qof kasta oo xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad aragtaan ay idin yimaadaan, Ilaahay waa idinku simi doonaa. U diyaarsada gabdho bannaan baxa, u diyaarsada wiilal bannaan baxa, u diyaarsada dhagax iyo qolof moos inaad ku dhufatid, u diyaarsada wax kasta oo aad ku samayn kartaan. Markaa sidaa idin leeyahay, waxaan ka wadaa hal sanaa kaaga harsan inaad u diyaar garowdaan in kuwii Xamar ishaan idinkugu yaalay, kuwa idinka dhigay maamul goboleedka ugu raqiisan. Aadan Madow baa layidhi ciidankeen eegga keeni maayo, Baydha baa layidhi ciidankeen eegga keeni maayo, Hirshabeelle iyo Galmudug oo weliba Galmudug inta ugu badnaad laga soo qaaday ayaa la keenay. 3 bilood kadib waxaa soo baxday in qoryihii la keeno in ciidan kale lagu habaysta la raba la dhacay, kadibna la yidhaahdo kuwan aan lambarada ka qaadanno. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Soomaalida aad cadaaladda saaka ka sugaysid, wiilaleeyoo daba kuusan oo meel ay ka dagaaleen aan la oqoon ayay 3dii bilood ay nimankaasu Xamar joogeen 2008 dagaalka soo bilaabay ayaa habeen kasta waxaa la siinayay shahaado sharaf. Cabdixakiin Dhagajoon ayuu 500 xabo ku dhuftay shahaado sharaf. Wiilkayga arey igaarkayga naag soo ordaysoo gaardinaysay Xasan Sheekh Maxamuud naagtiisa ee ay qaraabo la tahay, soo dhawaaw igaartey, madaxaan kuu gelay, hagoonnay wadataa, weligeed ma dagaalin. Sidaa awgeed walaalayaal, wax lagu cabiro waxaa Habargidir ku dhacay, wax lagu cabiro lama yaqaan. Wax lagu cabiro Xasan Sheekh Maxamuud cabirka uu Habargidir ku sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma arag qabiilkaas saa loo budeeyey ma arag. Haddana ma oga, weli iska baashaalayaan, waa dhecdhecaynayaan, cid wax u dhibta ma garanayaan. Qaaraaba masawirka Xasan Sheekh Maxamuud soo saartay, Daarooda iska dhacaynaa. War Xasan Majeerteen waa la heshiiyey, Raxanweyne qaybuu ka qaatay, calafka Habargidirna waa ku fadhiyaa. Haddii Habargidir ra-iisul wasaare noqoto ama madaxweyne, Abgaal waxba ma helayaan. Hadduu Abgaal madaxweyne noqdo, aniga Habargidir waxba ma helaayo. Qabiilnimada iskuma diidanin, dhaqanka iskuma diidanin. Haddii run tahay dhih aniga hanala ka qaada, haddaan isku cidnahay, magacaa beenta ha iska jiro, hiraabnimadii wax la sheego, laakiin waxaan isku haynaa masiirka matalaada. Waayahay, caawa Habargidiraan wadanahay, Cayr baan wadanahay, kaba soo qabo ree Ayaanlaan wadanahay, lacagta miyaan wada leenahay? Ganacsiga miyaan wada leenahay? Miyaan isku nacnaa? Soo kuma tartanno dukaamada? Soo kuma tartanno? Niman cayroo soo shidaalka kuma tartamaan? Anaa keensanaya, anaa keensanaya, soo kuma tartamaan? Oo maxay ugu tartamaan? Waaba cayr maa ku kala haraan. Siyaasaddu waa noocaasoo kale. Way ka sii muhiimsan tahay shidaalka, way ka muhiimsan sarafka lacagta, way ka muhiimsan tahay baabuurta, way ka muhiimsan transportationka, way ka muhiimsan tahay diyaaradaha, way ka muhiimsan tahay shidaalka, way ka muhiimsan tahay macdanta, way ka muhiimsan tahay beeraha, way ka muhiimsan tahay wax kasta. Wax kasta siyaasadda xukunta. Wixii xukunkaas ahaa ayaan u dhiibanay nin nagu calafa, cadowna nagu ah, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha. Wiilkiisii waa janan. Cadaaladda maanta aan joogno 2008-dii wiilkii dagaal galayna waa askari ma astahele, iska tagaa layidhi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aan caawa idin kala hadlayo ma aha wax ciidankii 3000 ahayo Habargidirta ahaa wax u taraya maaha. Aniga wax ii taraya maaha, adigana wax kuu taraya maaha. Laakiin taariikh ahaana waxaan rabaa inaan inta xasuusanno wixii nagu dhacay, aanaan iloobin, history ahaan ay u duubnaato. Labo, inaan garab siiyo wiilashii dowladda lagu soo qaaday ee saaka gaariga waaraadka ee kabaslaha sida qaxooti la dhoofinayo tahriiba loo qaaday ee loo celiyey, xataa loo diiday in la iska fasaxo loo diiday, mushaarkoodiina lagu bedelay wiilal wacayslaa oo dhowr kuna oo Xasan Sheekh Maxamuud samaystay.
Waxaan la yaabanayaa marka waxa xildhibaanka Wacdaan u qaylinaayo, oo xildhibaanka Kismaayo Kimid u qaylinaayo, oo xildhibaanka Jowhar u qaylinaayo, oo xildhibaan Xawaadlaha uu Mahad Salaad oo xilka ka tegay dhowr bilood ka hor uu leeyahay Mahad Salaad lacaguu ku bixinaydaa, meesha shirkutu ku bixinaydaa, Sanbaloolshe waxaasayniin male uu leeyahay. Waa Mahadkii oo dhintay uu nagu sii meyd garaacaya. Waa xildhibaan Xawaadlaha oo xildhibaanka Raxweyn babanka ka dhigay, oo xildhibaanka Abgaal Xaadoole mahan anagaa iskale uu iska leeyahay, oo xildhibaanada Habargidir aamusiyey. Sidaa awgeed waa idin garaabayaayo dabdamiska kuwii lagu kufsaday xaqay u leeyihiin in waxaan lagu sameeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaal Raadiyow, kaasoo kasoo hadla mawjadaha hog iyo ba iyo mawjadaha haddii Ilaahay kuriroon yahay ahaan kari mayso ina la afduubo iyo mawjadaha dhegeyse ama ha dhegeysa dankaa ma lihi. Waa Raadiyo Afleesho kusoo gabagabeynayaa Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu ka galay, wallaahi Falastiin keliya laga galay oo Israa'iil ka gashay. Kursigoodii uu ku fadhiyaa, magacoodiina waa ku fadhiyaa, waxoodii waa qaatay, dhulkoodii waa qaatay, darajadoodii waa qaatay. Mahadow ka qaaday Xawaadlow siiyey, Bashaarow ka qaaday Abgaalow siiyey, Xamdiow ka qaaday Abgaalow siiyey, Afdoojow ka qaaday Baadacaddow siiyey, ina Cali Gaabow ka qaaday wuxuu siiyey, wuxuu ka qaaday haddii Ileyko Salabaan dekada wuu siiyey, safaaradihii uu ka qaatay, Fiqiyow noo magacaabay, gabadhiisii iyo Cali Balcadow kol saaray. Ar maxaa ku dhacay ciddaan? Kuwii sababta u ahaa, kuwaasoo doonaya Galmudug inay xel ka soo doonaan, waxaan codsanayaa 2000 oo ciidankeedoo meesha ka tagtay iyo Habargeerta kale inay ila qaataan inaan isku taashanno, isku tiirsanno. Haddii Ilaahay naasaweyn dahan waana tashan doonaa, waana guulaysan doonaa, balse inaysan naga bishishiran oo aan ogaano inta wiil tabargalaa taaha la hayaa, marka taada kuu soo gashaa taabka la qabtaa. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud yeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaan Hiraab la yidhaahda iyo waxa Wiye la yidhahdo shaqeeyana lama arko. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninbaa wuxuu yidhi wax la sheegi kara maahane, haddaan alaab yar leeyahay Barbaro kuma sabooleen, subax noolba waxaan gadan lahaa tiro sabayna. Alla ziina darana midkan aniga leysii, alla ziina darana kuwa Habargeed u taliyey, alla ziina darana xildhibaanada u jooga, alla ziina darana odayaalka u jooga, alla ziina darana kuwa Muqdisho ku matalay, alla ziina darana kuwa intay yidhi Habargeeda qoryaha iska dhiga, annagaa qoryihii idinku matalayna. Meeqaa tihiin? 15 xildhibaan iyo shan baalkii Dudublaa, 20kaasaan nahay. Maxaan iska dhignaa? 500 ama 1000-ka baabuuro tiknikada iska dhiga, annagaa idin matalayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bunka diiday gaari la yidhaahdo in lagu bedeshay ma oga, inuusan dadkiisa ka carari jirin ma oga. Ma laga yaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur jilbaha haddii laga garaaco sheeko kale noo haya iyo geopolitics ma nooga sheekeynaya. Niman badan oo saaxiibadaya Cabdiraxmaan iska daaya igu dheheen Habargidira way iska day lahaa, laakiin maxaan daaya? Ma aamusaayo, walba maa iska aamuso, walba maa iska aamuso. Waxa uu sheegayaahu qof ma daaweeyaan. Cabdiraxmaan ma wuxuu garan waayey 2008-dii wiilashii ka dagaalay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Balanbal iyo dhulkaas difaacay inaysan xaq u lahayn sargaalnimo, askarinimo oo mushaarka laga jarto oo wiilal Abgaal lagu bedesho? Ma intaasuu garan waayey? Intaas miyuu ka aamusay? Muxuu ku bedeshay? Ma isagaa line haysta oo ciidanka qaadan doona? Ma qaadan doono. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, intaas waa idinla baroortay, waana intan waxaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahow Habargeeda siday tahay maantay si ka fiican u bedel. Ilaahow Habargeeda siday maanta ay ka tahay doori, Ilaahu bedel. Ilaahow sidaan ka baduul baa Sheekh inkaaro laydin doori buu yidhi, ducana waabay noqotaa. Guuliyo gobonimo waa Jamaal oo kale. Insha Allahu maanta Habargeeda lama ciilin, laakiin maanta waa la ciilay, gunaana u talisay, doqonaana madax u noqotay. Qofku markii uu caroodo na waa soo noqdaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheega Habargidiray waxyaroo aa fahmi kartaan. 1964 geeli ree ayaan laala dhacay. 26 sane kadib revolution ee Habargidir ku jirtay, 70 iyo dhowrkii SDF ay samaysay, Majeertena S nagu darsaday. 1990-kii Muqdisho iyo Soomaaliya waxaa timid Habargidir la dulmiyey, jidka ku noolaan weysay, waddada mari weysay. 1964-tii ninka dhallinyarada ee Habargidirta waddada qabno marka lasoo dhaafo, ciidan Mariixaan iyo Majeerteen iyo Udeejeen iyo Xawaadla ahaa taagnaa. Ninka Habargidirta waa dilayeen, boqolaal Habargidiraa soo martay. Historygaas ma qorayaan, kamana sheekaynayaan. Odayga bisaa soo gudbi karaa. Ninka dhallinyarada Habargidirta waa la dili jiray. Waa xilligii Aadan Cadde. Waxay soo socoto oo soo socoto oo soo socoto, 90-kii Habargidir xooggan, diyaarsan, la dhibaateeyey, caraysana timid. 15 sano waxaan cunaynay mirihii guushaas.
20 sano hoosaan u soconnaa. Dhowr sano kadib way soo noqon doontaa Habargedir, anaa idiin sheegaya. Dhowr sano kadib Habargedir powerful ha soo noqon doonta, anaa idiin sheegaya. Laakiin ku tixnow page-kan si aad u noqotid mid la socda taariikhda hore iyo taarikh dambe. Saa soo kaa xiro. Waa Jamaal oo kule, waan guulaysanaynaa, waan hubaa, laakiin waa inaan ognahay wixii nagu dhacay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa kuwii ugu xumaayaa noo taliyey. Cabdi Qeybdiid waxaan garto ma garan waayin. Cabdiraxmaan Cabdishuurka madaxweynaha goobaya waxaan garan waayey ma garan waayin. Ina Macalin Maxamuud ma garan waaye. Waxay uga aamuseen ma garan waayin. Qoorqoor ma garan waayin. Waxay uga aamuseen ma garan waayin. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Aad baan kuu salaamayaa, kaasoo qaatay Ogaadeenkii Liyu Booliska ahaa ee Etoobiya laga soo kala eriyey, ciidan ka dhigtay. Guulaysaan ku leeyahay. Nin baa tahay mujaahidoo hoos ka soo bilaabay, doqon calool buuran maahid. Application lagaalama soo degan sida xildhibaanka ree ayaan leh, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Jamaalow maqawmo ku dhagabeela ma qaadan, sida Cabdikariim Bidaar inta dibadda ka timid iskama qaadan, sida ina Macalin Maxamuud aabbahayaa dad ii haya kuma qaadan, sida haddii Ilaahay ku reey Qaali Shire inta ka timid Sweden digdig iyo been kuma qaadan oo si fudud kuma helin, sacad xurqaysan ma siin, sida Cabdi Qaybdiid boqor 30 sano iska haysta ma aadan noqon oo aaminay inuu king yahay, cid kaloo ka dabadlaysan aan la arag. Sidaa awgeed nin walbo xildhibaan oo Habargidira een iyo nabar uu leeyahay, maxaa yeelay ma jiro waxaan islahaa mid usoo dagaalamay ma jiro oo garan kara waqtiga ugu fadhiso except Cabdi Qaybdiid. Laakiin Cabdi Qaybdiid waa dhacay, expire uu noqday. Qofku markuu 30 sano xilka dadka u taliyo expire uu noqdaa, waa dhacaa, waa wasaqoobaa, waa daxalaystaa. Waana sababta dimuqraadiyadda la isku badbedelo. Challenge wax kula jira lama arko. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay Habargedir ha u gargaaro, waa la dulmiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.